Guddidii farsamo ee heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ayaa kulamo la qaatay madaxda xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Guddida farsamo ee Somaliland u qaabilsan heshiiskii safgaradka ah ee Somaliland iyo Itoobiya ayaa maanta kulamo kala duwan la qaatay madaxda xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Waddani. Kulamada guddidu la qaadatay hogaamiyaasha asxaabta siyaasadda ee mucaaradka ee Somaliland ayaa ujeedadeedu ahayd is-xog waraysi iyo talo urursi la xidhiidha isfahamka dhex maray Somaliland iyo Itoobiya oo ay guddidani ku howlan tahay. Kulamadan ay guddidu maanta la yeelatay hoggaanka sare ee xisbiga Waddani iyo UCID ayaa lagu iba furay kulan ay la qaateen madaxda xisbiga Waddani, waxaana ay guddidu ka warbixiyeen kulamo goosgoos ah oo ay muddooyinkii ugu dambeeyey la qaadanayeen haldoorka bulshada, kuwaas oo diiradda lagu saarayey sidii qaybaha kala duwan ee bulshadu talo iyo tusaale uga yeelan lahaayeen hirgelinta heshiiska muhiimka ah ee Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana ay madaxda xisbigu bogaadiyeen dadaalada guddidu garwadeenka ka tahay, iyaga oo soo gudbiyey aragtiyo iyo tusaalooyin la xidhiidha heshiiskan. Dhinaca kale, guddida farsamo waxa ay kulan la qaateen gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana ay uga warbixiyeen howlaha ay guddi ahaan gacanta ku hayaan iyo hirgelinta howlaha ay u xilsaaran yihiin, isagoo guddoomiyuhuna u gudbiyey guddidan talooyin muhiim oo ku saabsan heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Samatir Cumar Yuusuf, Bulsha TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.